Culimaa-udiinka Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya ayaa waxa ay kulan isugu yimaadeen ugu duceeyeen madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warkan waxaa Dhadhaab nooga soo diray wariyaheena Maxamed Faarax Guuleed.
Culimowdiinka Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa waxa ay kulan ay isugu yimaadeen waxay hambalyo ugu direen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo 8-dii bishan aan ku jirnay ee Febraayo xilkaasi loogu doortay magaalada Muqdisho ee caasimadaas dalka Soomaaliya. Waxaana ay culimmada hambalyo kadib ay talooyin muhiim ah hawada u mariyeen madaxweyne Farmaajo iyo shacabka Soomaaliyeed.
Annagoo ah odayaasha iyo culimada xeryaha qaxoontiga dalka Kenya, Dhadhaab, gaar ahaan xerada Xagardheer, waxaanu halkan uga direynaa hambalyo iyo duco madaxweynaha Soomaaliya iyo shacabkiisa. Ilahay horta marka hore waxaanu u baryanaa xilkaa uu qaaday Ilaahay subxaana wa tacaalaha. Madaxweyne, waxaanu baryanaa xilkaa aad qaaday Ilaahay subxaana wa tacaalaha inuu kuu sikhiro musiibada aad qaaday, oo Ilahay subxaana wa tacaalaha uu maaragtay uu kugu garab galo.
Ikhwati almuslimiin, halkan waxaan rabnaa kelmad inaan kasoo jeedino annagoo ah ku nool culummada xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaabeed. Waxaan rabnaa kelmad inaan kasoo jeedino halkan oo aan miidiyaha u marino shacabka Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka joogaan iyo madaxweynahooda cusub ee ay doorteen, iyo tawjiihaad ummadda anfacaya ama madaxweynaha anfacaya ama shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan anfacaya. Ta ugu horeysa oo u baahan shacabka inay ku dadaalaan, midda koowaad ee annagu aan leenahay ka culum ahaan waxaa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka la doortay waan soo dhaweynaynaa, hambalyana waan u diranaa. Qodobka labaad ee aan ku xijinay waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed way mahadsan yihiin, si fiican bay caalamka uga soo dhaweeyeen. Soo dhaweynta waxaa loo baahan yahay in lagu daro waxaa leeyahay adducaa. Ninka madaxweynaha ee ra'iiska ee dalka hayo macnaheedu maaha in durbaan keliya loo tumo, muusika loo ciyaaro, howlaha la sameeyo. Waxaa loo baahan yahay in loo duceeyo, waayo muhiimaddu waa ducada. Allah subxaana wa tacaala baa yaqaana qofka maslaxadda gacantiisa ay ku jirto iyo qofka kale, Rabbi subxaana wa tacaala kala garanaya. Marka qof kastoo Soomaali ah, hadduu gurigiisa joogo iyo hadduu masaajidka joogo iyo hadduu safar yahay, shaksi kastoo Soomaaliya dhibku ina wada taatay, waxaa loo baahan yahay in loo duceeyo madaxweynaha oo duca caama oo loo diro oo aan culimada keliya lagu hadlayn. Qodobka labaad ee looga baahan yahay shacabka Soomaaliyed waxaa weeye in lala shaqeeyo. Shaqada waxay ka bilaabaysaa ra-iisul wasaaraha cusub ee uu soo dhisi doono golaha xukuumadda, golaha shacabka Soomaaliyeed dhammaantood si daacad ah in gacmaha la isqabsado oo looga shaqeeyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee la doortay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waa guul taariikhi ah. Awalan waxaa mahad iskale Allah subxaana watacaala oo suurtageliyey inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne noo noqdo. Waxaa ammaan iyo bogaadin iskale baarlamaanka Soomaaliya oo runtii u hiiliyey shacabka Soomaaliyeed, kana turjumaya dareenkii shacabka Soomaaliyeed iyo rabitaankii shacabka Soomaaliyeed, noona doortay qofkii aanu muddo aada iyo aada u dheer aanu sugaynay baa ammaan iyo bogaadin iskale. Waxaan marka kula dardaarmayaa madaxweynaha, dardaaran yar ayaan u gudbinayaa. Qodobka koowaad waxaan leeyahay meeshii ay mareen hogaamadii hore ka horreeyey iyo madaxdii hore ka horreysay inuusan marin, wadadii ka duwan inuu ku maamulo ummadda Soomaaliyeed, oo shacabku taageerada uu u fidiyey iyo soo dhaweynta loo fidiyey inuu maamulkeedii la yimaado waan kula dardaarmayaa. Waddo ka weecsan wadadii hore inuu maro ayaan kula dardaarmayaa.
Maxamed Faarax Guleed, raadiyaha TV-ga SBC, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.